Asalaamu calaykum waraxmatullah. Kusoo dhawaada arday maadada afka Soomaaliga ee fasalka sideedaad, waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya.
Annagoo hore ugu soo aragnay casharkeenii 12aad, ammaanada iyo sidii Sayidina Cali ka yeeli jiray oo u ilaalin jiray xoolaha ummadda ka dhexeeya. Maanta waxaynu qaadanaynaa casharka 13aad ee cinwaankiisu yahay qabyaaladda. Gabay ka hadlaya qabyaaladda iyo dhibaatadeeda ayaanu maanta qaadan doonaa. Gabaygani wuxuu ka hadlayaa dhibaatada qabyaaladdu ay leedahay, ee qaran iyo qofba u leedahay. Marka la yidhahdo dhibaatada qabyaaladdu, waxa ay dhibaateysaa qofkiina, way dhibaysaa, qarankiina way dhibaateynaysaa. Marka dhibaatada qabyaaladdu qof iyo qaranba ay u leedahay ayuu ka hadli doonaa gabaygan. Isla socod wanaagsan ardaya, insha Allah.
Sawirkan oo idiin muuqanaya waa sawirka Abwaan Abshir Nuur Faarax Bacadle, Allaha u naxariiste. Muuqaalkiisi waa kan abwaanka, Allaha u raxmade eh. Waxqabadka koowaad, waxa aan akhrinayaa gabaygan kadib aniga oo ka jawaabaya weydiimaha kuna qoraya buuggayga layliga. Su-aal intaan laga jawaabin waxaa ka horeynaya waxqabadkan oo ah in marka hore casharkaa soo akhriso, gabayga aada akhriso, si jawaabaha su-aaluhu ay kuugu fududaadaan. Sideedaba marka la doonayo in su-aal laga jawaabo, keliya lama fiiriyo meesha su-aasha jawaabteeda laga helayo, casharkaa lasoo akhriya. Markaa akhriso casharkii, akhriso, akhriso, ku celceliso, layliga markaas aa u gudubto, akhriso, su-aal walba jawaabteeda si fududa kusoo helaysaa. Laakiin adigoo akhrin haddii aad tirahdo su-aalaha jawaabahooda ayaan raadinayaa, aad bay kuugu adkaan doontaa midda. Marka waxaa kuu fududaynaya su-aalaha jawaabahooda inaad hesho si dhib yar. Marka hore casharka si qoto dheer usoo akri oo soo dhuux casharka. Fahamka casharka haddaynu gudagalno, gabaygan waxaa tiriyey, curiyey Abshir Nuur Faarax Bacadle, Allah oo naxariiste. Gabaygan waxaa uga hadlayaa dhibaatada ay qabyaaladdu u leedahay qof iyo qaranba. Qabyaaladdu dhibka ay u leedahay, dhibaatada iyo shidada ay u leedahay qof shaksiga ama ruux iyo qaran oo ah dowlad, dhibka ay u leedahay, oo qabyaaladdu wax ay u wanaagsan tahay hadday qof ahaan lahayd, hadday qaran ahaan lahayd ba inaysan jirin. Waxa uu ereyadiisa ku bilaabay markan sidan soo socota. Ereyadiisii abwaanka waxaa haddii aynu soo macnayno meerisyada gabayga oo aynu mid mid dul istaagno, abwaanka murtidiisa aynu dhuuxno si fiican ula socda, waxay noqonaysaa sida tan: Haddii la isqadariyey murtidu qiimo leedahay, murtidu waxa ay qiimo ku leedahay oo ay qiimo iyo sharaf iyo milge bixisaa marka la isku qadariyo. Qasadka iyo ujeeddadana waa qiimo geliyaane. Murtidu qasadka iyo ujeeddada ay xambaarsan tahay ayay qiimo ku yeelataa. Ujeedka iyo nuxurka ay xambaarsan tahay ayaa murtida qiimo u yeela. Sidaad ugu qotomisay nafluhu ugu qushuucaane, sida aada ugu dhigto oo aada ugu soo dhex qaadato, ugu muujiso ujeedkaaga iyo waxa ay xambaarsan tahay, nuxurka ay xambaarsan tahay, ereyada aada isticmaashay, sida aa ugu dhigto oo aa ugu qotomiso ayuu nafluhu ugu qushuucaaye, nooluhu uu ula dhacaayo ugu qushuucaa murtidaada. Munaasabadda lagu soo qadimo kama qatoobaane, dadku meelaha lagu soo bandhigaya marka kama maqnaadaan murtidaadu hadday qiimo leedahay oo ay nuxur iyo muhiimad iyo erayo wanaagsan ay xambaarsan tahay. Suugaantu waa qayb ka mid ah qalabka taariikhda. Taariikhda waxyaabaha lagu kaydiyo, qalabka loo adeegsado taariikh kaydinta ayay qayb ka tahay suugaantu. Waxaynu hadda dhegaysanaa gabayo boqolaal sano ka hor abwaano ay tiriyeen oo ka hadlaya waxyaabo kala duwan, gobonimadii, wadaniyadii, xumaanta qabyaaladda. Waa kuwo boqolaal sano, 100 sano, qarni ka badan, 2 qarni, rubac qarni, nus qarni, 2 qarni, qarni iyo bar, gabayo la tiriyey iyo sugaan la tiriyey xilliyadaas ayaynu hadda qaadanaa oo aynu dhegaysanaa. Mararka qaarkood casharadana noogu soo gasha oo aad ku aragtaan bugaagta aad qaadanaysaan oo duruusta ay idinku qoran tahay. Marka waa kayd aada u qoto dheero waxa lagu keydsada suugaantu. Qoraaladana kaba qiimo badan, mana qarsoomaane. Qoraaladuna sidoo kale waa wax qiimo badan oo aan qarsoomin. Marka wax la qoro waxaa weeye waa kayd, oo waxaa la yidhahdaa wixii la qoro way keydsamaan, wixii la xifdiyana way lumaan. Oo carabiga carabta waxay tidhaahdaa: "Maa xufida fara wamaa kutiba qara." Waa xikmad carabiya. Marka qoraaladana kaba qiimo badan, mana qarsoomaan. Suugaanta laftirkeedu qoraalada qaarkeed qoraalada way ka qiimo badan tahayo. Waxaa laga yaabaa iyadoo aan la qorin, suugaanta aan la qorin oo la isku soo tabiye keliya, oo qoraaladii xilligaa la qorana aan lahayn, Laakiin suugaantanoo tabin un ku timid in ay jirto boqolaal sanana way dhici kartaa. Qoraalkuna sidiisaba isagana wuu qiimo badan yahayo, waa wax qiimo badan in wax la qoraa. Marka suugaanta waa qalabka wax lagu kaydiyo kuwooda ugu muhiimsan taariikhda ay ka mid tahay. Nin waliba waxa uu noo qabtayo qaladku noo geystay. Haddaynu nahay Soomaali, qof walba ee xil noo soo qabtay, madax ka soo noqday waddankan, ama duul madax u ahaa ama meel maamulka ahaa iyo madax, wuxuu noo qabtay iyo qaladkuu naga galay ee uu noo geystay, diiwaano qoran baa jiro lagu qoraaya. Waxaa jira diiwaano lagu kaydiyo oo lagu qoro waxa aad geysatay ee ummaddan aad u geysato. Waxaa jira meelo lagu diiwaan geliyey, kaydadaa jira lagu diiwaan geliyey oo lagu qoro. Kaydkaasi ha noqdo waxyaabo la qoray oo qoraal ah, ama ha noqdo mid suugaan ahaan loo tiriyey, qaladkaagi suugaan laga tiriyey oo suugaantaasi keyd ay noqonaysaayo, ayadaa hadhow meel walba lagu soo bandhigayaa. Qof quraarad calashoo dejiyey qoomamee abade. Qofka markuu laqo oo uu calaaliyo oo uu laqo uu dejiyo quraarad qarshe ama dhalo uu dejiyo, weligii wuu qoomameeyaayo dhibaato ayay u geysataa. Qofka quraarad waa dhalo ama qarsho calaaliya ee dejiya wuu ka shalaayaayo qoomameeyaa abad weligii. Qarniyada dambaa kugu lacnada ficilka qaarkiisa. Waxyaabaha falalka qaarkood aad samaynayso waxay noqonayaan wax taariikhda gala oo hadhow ummadaasi kaa dambaysa, dadka kaa dambeeya ay kugu nacladaan. Taariikhda marka aad samaynayso laba siyaabood ayaa taariikhda qofka u gasha. Mid waxa weeye in taariikh wanaagsan ay u gasho, midna waxa weeye in taariikh aan fiicnayn oo aada u liidato xun ay taariikhda u gasho. Haddii qofkaa marka taariikh xun laga diiwaan geliyo, qoom kasta oo yimaadahay way lacnadayaan: hebelaa sidaan yeelay, hebel aa meeshaana dhigay, balaayo ha ku dhacdo iyo lacnad ha ku dhacdo ayaa lagu hayn doonaa. Marka wuxuu yidhi abwaanku, qarniyada dambaa kugu lacnada ficilka qaarkiis. Dadka kaa dambeeya, jiilasha dambe ayaa kugu lacnada ficilo aad ka fiirsi la-aan u samaysay ama ficilo xunxuna oo markaa kaa dhacay. Intaad qaranka kala gool lahayd, quruxso taariikhda. Dadka isleh qaranka kala gooya ee qoloqolo iyo qabiil meel walba qolo ha degto ee kala jara qaranka inta leh, waxaa weye intaad dhihi lahayd waaryaa taariikhda quruxsada, taariikh qurxoon sameeyo, qaranka mideey, midnimo ka shaqeeya. Quruun waliba cudur qaasa oo qaybiyaa jira ee dunidan. Qarni, qabiil, quruun walba waxaa jira qaran walba dunidan ah. Qaran wadartiisa, ereyga qaran waa erey keli ah, wadartiisu waxay noqonaysaa quruun. Quruun waliba cudur u qaasaha jira oo qaybiya oo kala jarjara oo kala googooya. Kuwo waxay u kala baxaan dhaqamaday isku dagaalaan, kuwa waxay isku dagaalaan diimaha, kuwa waxay isku dagaalaan qabiil, kuwa waxay isku dagaalaan isku deegaan, deegaamadaasaa kala qaybiya. Quruun walbee dunida ka jirta waxaa jira cudur u qaasa oo kala qaybiya. Soomaali bele loo qaray qalinka loo saaray. Soomaalida waxaa qalinka loo saaray ee lagu imtixaanay wax qabiil ka daran jahanamaan qiray aqoonteeda. Jahanama waa naaraha sideed toddobada naarood mid ka mid ah wey jahanama, magacyadii naarta. Jahanamaan qiray qabiil wax ka daran inay jiraan, jahanamaan qiray. Micnaha wax qabiil ka daran jahanamaan qiray aqoonteeda. Abwaanku wuxuu leeyahay inta garashadeydii aqoonteedu ay tahay, qabiilku jahanamuu kusoo xigaa. Jahanamo oo aada ogtihiin naaraha mid ka mida inay tahay ayuu qabiilka ag dhigay oo uu kusoo xigaa qabiilku. Marka waa waxa Soomaali aadka u kharibay ee meeshan aynu hadda marayno iyo meelo ka daran oo hore aynu usoo marnay oo aan kasoo gudubnayna dhigay weeye qabiilku, oo qaramadeenii hore baabi'iyey. Marka wuxuu yidhi abwaanku, Soomaali belo loo qoray qalinka loo saaray wax qabiil ka daran jahanamaan qiray aqoonteeda. Qadartaana iga hilisay qolo ma sheegteen. Abwaanku wuxuu leeyahay qolo hebelaa ka dhalatay xitaa waa qadartaa tiri mooye, anuu maba sheega lahayn. Qabiilkaas iyo hebelaa xagguu ka dhashay iyo waa ree hebel in la yidhaahdo, qadartaaba tiri mooyaane oo wax qadaranay ahayd mooyaane, anigu qabiil ma sheega lahayn uu leeyahay abwaanku. Sida qabiilku u nacay qabyaalad oo qabiilku horta haddii meesha aan wax yar dul istaago, qabiilku wax xun ma aha, laakiin waxa xumi waa qabyaaladda, qabiilka oo si qaldan loo isticmaalo. Micnaha in qabiil qofkan aad ugu xadgudubto adigoo qabiil u sheeganaya, sadbursi, xaqiisa aada duusiiso, xoog ugu sheegato, ugu faanto, taasaa waxaa la qabyaalad. Waa qabiilkii oo si qaldan loo isticmaalay. Laakiin dhalashada qabiilka ah oo qofkan qabiilka uu ka dhashay wax dhibi ma lahan, oo Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi, aa aragtaan, wa qabaa'ila litacaarafu, waa in la isku bartaa loo sameeyo. Qabaaishaas way jirtaa, wax jiro oo diiniya weeyaan oo shareecada Islaamka ee ogoshahay.
Laakiin waxaa la ogolayna ee qurunka ahi waa qabyaaladda. Qof qalbigii qabyaalad iyo diin qaadi kari waaye, waa kan midda qurunka waata, waa qabyaalad. Qof qalbigii marka ma qaadi karo qabyaalad iyo diin. In qabyaaladi kugu weynaato oo qabiilka aad ka dhalatay wax walba kaaga horeeyaan, ayagu ay koow yihiin, ayagu wax walba yihiin. Sidii ninkii qisadii haddaad dhegeysateen ama aada maqasheen, Musaylimatulkadaab, ninkii la yidhi maxaad ku taageertay adoo og Nebi Maxamed inuu xaq sheegayo, muxuu yidhi? Wuxuu yidhaahday beenlowga cideennada ayaa waxaan ka jecel lahay ree hebel runlowgooda. Waa qabyaalad meeshii ugu darneed. Marka qabyaalad iyo diin marka qalbigu ma wada qaadi karo. Waxaana kuu caddaynaya aayadda Qur-aanka, maa jacala Allahu lirajulin min qalbeyn. Qalbigaaga inuu diin qaato waa mid, inuu qabyaalad qaatona waa mid, islama qaadi kara qalbiga. Umana qaybsamee, meel unbuu qac uga siiyaa, meel buu dhigaayo qac uga siiyaa. Qalbigaaga hal meel un ka gelaya, ama qabyaaladaa gelaysa ama diintiyaa gelaysa. Haddaad diinta qaadato qabyaalad isma haysaan, haddaad qabyaalad qaadatana diin isma haysaan. Ma anaa Qur-aankiiyo ka taga qowlkii nabigeenna suubanaheena sal allahu alay wasalam, qowlkiisii hadalkiisii miyaan ka tagaa, iyo Qur-aankeennii ee naga reebayey qabyaaladda iyo qurunka iyo waxyaabaha xunxun naga reebayey miyaan ka tagaa oo qabyaalad miyaan qaataa? Qabrigayga ma anaa gatoo qubaya diinteyda? Ma waxaan gataa qabrigayga oo qubaa diinteyda? Diinta iyo qabriga miyaan gataa oo aan daadiyaa oo aan ka tagaa? Ma diintaydaan gataa? Ma qabrigaygaan gataa? Ma diintaydaan ka tagaa? Qatli muumin ma anaa hub iyo qarash ku taageera? Sheekadu qabiil hadday tagto, qof mu'mina ayaa lagu dilaa qabiil ayadoo loo sheeganaya qabyaalad, qabyaaladda dhibkeeda. Qof mu'mina ayaa waxaa la sameynayaa, mid mu'min ah dilkiisa ayaa waxaa looga qayb qaadanayaa qarash iyo hub. Adi ma aadan dilin, laakiin maxaa uga qayb qaadatay? Hub iyo qarash. Qayb baa ka tahay dilkiisa, marka dembigaas qeybaa ka leedahay. Oo marka hub iyo qarash anigu ku taageeri maayo ayuu leeyahay abwaanku. Ma anigaa qatli mu'min, qatli dil waay, af carabi asalkiisu yaha waaye qatli waana dil. Qatli mu'min ma anaa hub iyo qarash ku qof mu'mina in la soo dilo ma anigaa hub iyo qarash ku taageera? Waa quud ka dhigo ruux muslima hilibkii khayriine, qof muslim ah hilibkiisa oo ceeriin ah cunto ka dhigo weeye taasi. Marka Ilaahayow adigu ha igu qaban, qaadir baa tahay. Wuu ka duceys taasna, Ilaahay ha igu qaban buu yidhi, adigaa qaadir ah. Qof muslim ah qabyaalad u dil oon ficili qowl geysan, qasadkii ujeeddaduna tahay lagu qisaasaayo, qabiilkaa muxuu uga dhashay oo qaadir uga yeelay? Waxyaabihiina soo maray ilaa haddana raadkooda u dambeeya waxaa ka mid ah qof muslim ah oo aan hadal iyo ficil midna aan geysan in qabiil dartii loo soo dilo, qabyaalad iyadoo lagu raadinayo ree hebel qof ka mid ah ayaa wax dilay. Qof ree hebele in la soo dilo isagoo aan waxba dhiba geysan, qaar masaajidada lagu dilay, qaar ayagoo howlahooda ganacsiga ku jira la dilay, qaarna lagu dilay goobahooda waxbarashada ayagoo jooga loogu yimid oo lagu dilay. Sababta lagu qisaasaya, lagu cadaabaya, loo dilayana ay tahay qabiilkaa muxuu uga dhashay oo qaadir uga yeelay asagaa qabiilkaasa, qabiilkaas muxuu uga dhashaa lagu dilaya, sabab kale ma jirto. Waa waxyaabihiina soo maraya ugu darnaa qabiil qarankeena baabi'iyey, dadkeenina eber ka dhiga ayay qayb ka ahayd taas xilliyadii burburka aynu ku jirnay. Marka waa waxyaabihii aadka u xumaaya hore aynu usoo aragnay, qaarkoodna weli haraadi meelaha qaar uu ka dambeeyo. Qiso murug iyo yaab leh oo qurun ah soo maaha arrinkaas. Marka in qofaan dhib geysan, haddii kii dhibka geysta xitaa qofkani ay raadsanayaan, waxba maba dhib saas maba jireenta. Waxaa ugu daran oo dhibka ugu daran uu yahay kii dhibka geystay lama rabo. Waxaa la raadinayaa nin wanaagsan ama ganacsade ah ama magac leh ama caalim ah, qof magac iyo mansab bulshada ku dhex leh aa loogu aargudayaa, oo sababta loogu aarayana ay tahay qabiilkaasuu ka dhashay bes, ninkii hebel wax dilay ee isku qabiil yihiin. Soo marka taasi murug iyo yaab maaha, murug waa uur ku taallo iyo ciil iyo yaab, fajac iyo ama kaag soo maha. Qof kastaoo ka qayb qaata ama qarash ku taageera arrinkaa isaga ah, arrinkaas waa kee? In dad hub loo iibiyo oo qof mu'mina lagu dilo, ama dad ree hebel wax loo soo dilo, ree hebel waayo wax ka soo dila anaa garab idin siinayo la yidhaahdo. Nafta goorta qaadayo, nafta goorta laga qaadayo laga qibloonayo, nafta goorta laga qaadayo laga qibloonayo. Marka nafta laga qaadayo qofkaas oo uu yaa gaaray xilligii dhuunyeeriska oo weli nafti aysan ka bixin, ee naftii laga qibloonayo la rabo hadda nafti in laga qaado la rabo, ee marka nafta laga qibloonayo, qarqarada iyo dhuunyeeriska qarala taahiis siduu markaa u taahayo ninkii ummadda dhibi jiray marka uu sakaraadayo, sakaraadka uu ku jiro, sida markaa qara inta taahiisu qara uu la egyahay oo dhibaatada haysataa ay weynin la eg tahay, iyo dhuunyeeriska qaylada ka yeeraysa, diiwaanka qalinku ku dhacay qoomame ebed.
Taasina qalinka diiwaankii waa la diiwaan geliyey, wuxuu ahaan jiray waa laga qoray. Weligiina wuu qoomameynayaa oo shalaaynayaa. Wixii uu ahaan jirayaa qoran, wuxuu geysan jiraa qoran, wixii uu ummadda u geystay o dhan waa diiwaan gashan yihiin. Markaa dhuunyeeriska uu gaaree sakaraadayo ayaa dhibkii ugu darnaa ku bilaabanaya, markaasuu weligii shalaynaya qofkaa. Marka isagan qaraabo iyo ehel rixinimana loo qadariyaahe waa sanab qabyaaladii haddaad igu qancaysaane. Wax laysku qadariyo oo wanaagsani waa qaraabo iyo ehel iyo rixinimo. Qaraabo iyo ehel iyo rixin waa isku macno, saddex eray oo isku macno ah. Waa dadka xagga dhalyada isugu dhow oo xagga dhalyada xiriir dhalyo uu ka dhexeeyo ayaa la yidhahdaa rixin ama ehel ama qaraabo. Waxaa jira dadku waa xidid, xidid iyo xigto, xigto iyo xigaalo, qaraabo, ehel, rixin, erayadaas waa isku macno. Waxaa ka soo horjeeda xidid. Xididku xag dhalyo kuma iman, wuxuu ku yimaadaa xag guur. Ayaguna dadka hadday isguursadaan, gabadhii iyo wiilkii isguursadeen, reerkoodii waxay noqonayaan xididay noqonayaan, qaraabadii soo wada gelayaan. Marka ayaguna marka qaraabo iyo ehel iyo rixnimaa loo qadariyaahe waa sanab qabyaaladii haddaad igu qanacaysaan. Sida loogu mintidayo ee loo weyneynayo ee dadku u aaminsan yihiin, markuu arkay abwaanku qabyaaladda wuxuu ku shabahay sanam oo aa aragteen dadka gaalada ahi siday u qadariyaan oo ugu sujuudaan oo ugu khushuucaan. Dadka qabyaaladda jecelna marka sanam buu ku shabahay. Cabdullaahi Suldaan Timacadde gabay kale wuxuu ku shabahay qabyaaladda dadka jecel tixrigu ku shabahay oo qurun wuu yiri. Tixrigu qurunku uma soo uree, wuuba quudsaday, tixriga qurunkuu cunaa. Dadka qabyaaladda jecelna ayaguna saas oo kale qurunkaasay jecel yihiin. Marka abwaankana wuxuu ku shabahay qabyaaladii sanam buu ku shabahay. Qaaxo iyo kaankariyo waa aidis qaab daran. Qabyaaladdu waa kuwana waa cudurro. Qaaxo waxaa la yidhaha TB, kaankaraduna sidoo kale waa cudur, iyo aidis qaab daran, wax aad u dhib badan oo xun oo cudurradabaasba kasii xun weeye qabyaaladdu. Waa cudurka qeybaha bulshada qaran ku waayaan, bulshada qeybaheeda kala duwan waxa qarankoodii iyo dowladnimadooda ay ku waayaan waa qabyaaladda. Waa shay rabbigay noo qadaray naguna qaameeyey, annagaana lagu qaameeyey oo nalagu ebteleeyey, rabbigeenaa noo qadaray qabyaaladan iyo dhibkeeda. Waa qowqam iyo sixir qalbiga qaaciyoo shida eh, waa wax quluubta qalbiga dadka ka guba oo sixir sidii sixirkii oo kale loogu dhegan yahay oo dadku ay ku sixran yihiin qabyaaladdu. Waa qaabo qowseyn, dagaal qac iyo yaahu eh, waa dhibaato iyo dagaal iyo shido iyo rafaad. Maxaan ku idhahdaaye qabyaaladdu intaas mooye wax kale oo faa'iide ah oo ay leedahay ma jirto. Qajir boogi qodatoo qurun oo qolof la weeyaane, waa nabar booga oo malaxi ku jirto oo qoloftii laga qaaday oo kale siduu usoo uraayo ka warramo. Nabar haddii boogi meel boog ah oo nabar ah oo qolofkii laga qaaday malaxi ka muuqato, qabyaaladdu waa sidaas oo kale oo qolofka marka laga qaado. Waa gorofta lagu qaybiyaa malaxda qayriine, malax qayriin oo markaa weliba xataa malaxda kala nooca, malax qayriin oo malax oo aan weli isbeddel zaa'id uusan ku dhicin, malaxdii oo cusub oo weelkii lagu qaybinayo malaxda, waa malax weel lagu qaybiyey waaye. Waxaa la yidhahdaa qabyaaladda. Qandiga fuqurka iyo xaasidka oo qaraxa weeyaan, waa qarax shido iyo dhibaato ayaa la yidhahdaa qaraxa. Midka jugta culusa ma ah, kaas lagalama jeedo. Qandigii waa kiishka fuqurka, weelka faqrinimada iyo xaasidnimada waaye qabyaaladdu. Waa waxa qaxootiga ka dhigay 100,000 oo qoys. Soomaalidan haddaa aragtaan hadda 100,000 oo qoys xeryaha qaxootiga Kenya, Dhadhaab iyo Xagardheer iyo Kaakuma iyo Kenyadan dariska noogu ah ugu dhow, boqolaal kun oo qoys ayaa xeradiiba ku jirta. Waxa qaxootiga ka dhigayna dadkeena meeshaas ku xareeyana waa qabyaalad iyo dhibaatadeeda ay ka carareen. Waa waxa qalbiga nooga riday qaata ubadkiina, ilmihiina la carara, waxa qalbigiina naga geliye weeye. Ilmahan hadda Yurub loola cararayo, wadamada shisheeyaha dibadaha loola cararayo, waxaa lagala cararaya ugu daran waa qabyaaladdaa kow ka ahayd. Marka qabyaaladaasaa dad badan lagala cararay, dhibkeeda iyo shidadeeda ayaa laga dheereeyey. Waa guri qabyo ah oo weligiiyo lagu qaraabtaayey, guri aan dhammaystirmayn oo weligii lagu qaraabto weeye. Ree hebelaa inta ah ciddii intay wax ka yihiin waxa la saan hala yeelo, waa wax aan dhammaan lahayn oo weligoodna lagu qaraabto qabyaaladdu. Waa shay khuraafaad ah oo aad qadarisaan, wax khuraafaad ah oo aan waxba ka jirin oo aad qadarisaan oo aad ixtiraamtaan weeye qabyaaladdu. Qalbigiina ka ilaashada, wadajir qiimeeya. Soomaaliye, qabyaaladda qalbigiina ka ilaashada, ka dhowrta oo wadajir midnimo qiimeeya oo qaangaar fidnoobe ilmaha yaa la qabadsiinin. Qaangaarkeenu qabyaaladii wayba qaateenoo ku fidnoobeene, ilmaha yaa la qabadsiinin oo ilmaha la qaadsiinin qabyaaladda iyo aaminsanaanteeda yaa ilmaha la qaadsiinin.
Waayahay, intaa waxaynu kaga baxaynaa qaybtii meerisada macnahooda. Waxaynu gudagelaynaa waxqabadka labaad. Waxaad ka jawaabtaan weydiimaha soo socda idinka oo ku qoraya buuggiina layliga. Kumaa curiyey gabaygan? Maxaa uu ka digayaa dhibteeda? Sheeg beydka tilmaamaya sugaantu in ay ka mid tahay weelka lagu kaydiyo taariikhda. Meeris gabay ku jira waxaa jira tilmaamaya in sugaantu tahay keydka taariikhda lagu kaydiyo. Meeriskaas nambarkiisa le ama soo sheeg, kan afraad, kan lixaad, saasoo kale uga soo jawaab. Su-aasha afraad, qofka qalbigiisu inaanu laba shay wada qaadi karin ayaa gabayaagu sheegayaa. Ma u haysaa daliil xagga diinta ah oo sheegaya arrintaas? Anna waan idin soo sheegay markaan cashirka sharaxayay, sharaxaad dib u dhegeyso, si wanaagsan usoo dhegeyso, kabacdina su-aasha ka jawaab. Hadday jawaabtu haa tahay, sheeg suuradda ay ku jirto. Haddii jawaabtaadu haa tahay marka oo aad soo hesho suuradda ay ku jirto daliilkaasi, sheeg. Sharax kooban ka bixi saameynta xun ee qabyaaladda bulshada ay ku reebto. Waxqabadka saddexaad, waxa aan ku qorayaa erayadan macnahooda, in lagu hor qoro erey kasta macnihiisa: qasad, nafluhu, qushuucaan, qaruurad, qatli, aafeeya, qibloonayo, sanam, qaran. Erey kasta macnihiisa markaynu sharaxaynay meerisada gabayga waaynu kusoo sharaxnay. Erey kasta macnihiisana halkaas si fiican uga soo dheeho, deetana halkan ereygii macnihiisa kusoo qor. Waxqabadka afraad, waxaan koox koox u falanqeynaynaa fariinta uu gudbinayo gabaygan. Sheeg baydadka aad isleedihiin waa kuwa ugu muhiimsan ee tilmaamaya waxa uu gabaygu ka digayo. Afar ka mid ah, afar bayd oo aad u tilmaamaya waxa uu gabaygu ka digayo ayaa laga rabaa inaad sheegto, isla markaana si wanaagsan usoo falanqeysaan gabayga idinkoo koox koox uga doodaya. Waxqabadka shanaad, mahmaah. Waxaan koox koox uga doodaynaa mahmahdan: lafa dabaaliqaan ma shiidaan, ninkii waa kula baryo ayaa walaalkaa ah, curad iyo maro cadba ceebtu way qaban og tahay, nin buka nin baahan barax looguma dhiibo. Mahmahdaas si fiican u falanqeeya, koox koox isu kaashada, macnahooda iyo dulucda ay xambaarsan yihiin si wanaagsan usoo falanqeeya. Mahmahda kale waxaa weeye: beentaada hore runtaada dambe ayay u baasbaxdaa ama dishaa, aqool xumo abaar ka daran, af daboolan waa dahab, lafa geri ayaga ayaa laysku jebiyaa. Waxqabadka lixaad, farqurxin. Waxaan ku qorayaa hadalka hoos ku qoran. Weertan dhowr sadar ka qor, fartaada midda ugu qurxoonna ku qor: aqool xumo abaar ka daran. Casharkeenii sagaalaad ee waxbarashada fogaan darsiga aynu ku qaadanaynay ee ciwaankiisu ahaa qabyaaladda ee uu tiriyey abwaankeenii weynaa, Allah u naxariistay, Abshir Nuur Faarax Bacadle, intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo intaynu ku kulmi doono cashar caynkan oo kale ah, sidaa iyo nabadgelyo, mahadsanidin.